Hadda gabadhaani sooma aysan dhiman, Qadarkeey agtiisa joogtay niikinaysay. Adigana saas baa u dhimanaysaa, walaashay, adoo naasaha ruxaya, adoo dabada ruxaya baa waxaa la leeyahay qof kastoo Soomaali hal commenti kuu soo qorayaa: "Ilaahu gafkeena iyo geerideenna ha kulmin." Gabadhaa waxa commenti laga bixinayo soo daawada. Calikey videoga qofka ugu horreeya soo geliya buu ahaa. "Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo," buu qof kastoo Soomaaliya soo qoray. Macnaha waxay la yaabeen, qof kastoo Soomaaliya wuxuu la yaabay gabadhaa social media sida ay kusoo gashay iyo sida fudud deg deg ah hadda ku dhimatay, ay ku dhimatay la yiri way dhimatay. Marka gabdhow niyahow, gabdhihii qaar viewskiisiya wuxuu ka galay, viewskiya gabdhihii wuxuu ka galay. Qaar waxay soo xiranayaan surwaallo, surwaal waxay soo xiranaysaa meeshii xubintii taranka ee Ilaahay ugu talagalay inay u asturnaato inta ay ifka ku nooshahay, inay u asturnaato oo saygeeda keliya u arko. Saqiir markay tahay waa iska caadi, waa qof saqiir oo hooyadeeda iyo walaalaheed bay la joogtaa. Baa qaarkood surwaallo bay soo xiranayaan, markaasaa xubintoodii tarankii oo sawiran bay kaamirada kugu qabanaysaa. In lagu daawada bay rabtaa in la daawado. Sow ma ogid inaad dhimanayid, abaayo, walaashay Soomaaliyeed? Soo ma ogid inaad dhimanayid? Teeda kale inaadan sharaf lahayn soo ma ogid? Ceebtii ugu xumeyd, ceebtii ugu xumeyd TikTok bay taallaa. Ilaahu maa TikTok la xira, haba la xiraba. Masaakiinta unbaa markii hore dhahaa "Ilaahu yaa laga xirin," laakiin saa hadday kusoo socoto ha la xiro. Ilaahu gafkiinna iyo geeridiinnaba hal kulmin. Ku ducaysta, waxaad ku ducaysataan inuusan Ilaahay gafkiinna iyo geeridiinnaba kulmin. Waxa gabar dabada ruxaya, waxa gabar naasaha ruxaya, wallaahi si kastay u qurux badan taha waa kula labooda aniga. Maxaa yeele gabadhu waxay qiimo leedahay marka inta labisato iyadoo qurux badan kaamirada iska soo hor istaagto, caadi, jawi degan, dadkeeda wax la qaadanaya. Laakiin Ilaahu gafkeena iyo geeridiina ha kulmin. Alla maxaa gabdha daba iyo naasa niikinaya meesha ku jiraan. Ogow, gabar kasta oo niikisa oo dabada ruxda oo naasaha ruxda waa dhimanaysaa. TikTokan xitaa hadduu TikToka dhammaado, fiidiyoyadan Facebook ay sii oolayaan. Facebook hadduu xirmo, app cusub baa soo baxaya, appkaas bay sii ooli doonaan. Appabkaa 100 sano hadda kadib hadday xirmaan, kuwo kale waa soo baxaya, kaabay sii ooli doonaan. Taa oo micnaheedu waxay tahay adduunka inta uu jiro adigana waad sii dhex niikinaysaa, adoo daba niikinaya, adoo naasa niikinaya. Gafkeenna iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Nin walbo waxaan ugu duceynaya inuu walaashii Ilaahay u asturo iyo xaaskiisa, laakiin ma fiicno wallahi. Waxyaabaha iga yaabiyey waxay tahay gabar dharka soo dhigatay oo Soomaaliyeed oo madax qaawan oo niikinaysa marka arko lama yaabo. Maxaan la yaabaa mataqaan? Waxaan la yaabaa gabar Soomaaliyeed oo asturan oo daba iyo dacal meel ka bannaanayn, labadaa gacmood calacalaha mooye jirkeeda meel kale aadan ka arkayn, oo inta sii jeesato, fiiri, intay sii jeesatay bay dabadii ruxaysaa. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Intay soo jeesatay bay xabadkii naasii ruxaysaa. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Allah u naxariistaa lagu leeyahay. Hadda qaarkood waddada markay kaaga hor imaada inay sharaf leeyihiin u malaya, ku salaamaysaa: "Ii warar, sidee tahay xaaladaada, Idris walaalkay, ii warar." Waa dhibsadaa naagaha qaarkood markay Frankfurt ama waddooyinka qaar iiga hor yimaadaan niikiya. Marka waa ku qasbantahay gabar walaashaa Soomaaliyeed waa salaamaysaa, laakiin ay hayd gabar dabada niikisa iyo xabadka niikisa. Allaha kaa gooyo. Ma fiicno waxaa sharafta Alla idinka qaad, sharaf xumaa wax. War maa inta isa soo asturtaan, fiiri, maad inta isa soo asturtaan, fiiri. Hadda Xamdi Bilan, fanaanada Soomaaliyeed, Maariish Beauty waad aragteen, yaa kaloo ku jira? Warniyo gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaa jira milyan haysta, half milyan. Qaar baa waxay haystaan hadda, fiiri, qaar baa 2 milyan haysta. Weligeed dabada ayagoo ruxay ma arag. Waa la daawadaa video haddii ay soo geliyaan 2 daqiiqa markuu ku jiro waxaa daawanayda 100,000. Ma kuwaas baad ka liidataa? Marka gabdhaha axsan gabdhaha bay sii gelayaan, ku dayo kuwa. Balaaya idan qaaday, balaaya idan qaaday oo la idinla tagdheh. Sharafteena ka qaadan, sharafta Allah ka qaado. Say u foolxun yihiin, foolxumada ka muuqato, lacnada dushooda saaran, sida ay yihiin u bahdilan yihiin isma oga. Dabaday naag walba ayadoo dabada saa u niikinaysa kusoo hor fadhiisanaysaa. Naga taga, naarta Alla idinku fogeeyey. Wallaahi naag niikinaysa markay dhimata Allah naxariis inaan dhihin, naarta Allah ku fogeeyaan leenahay. Aclam, waa ay dhimatay gabadha, si qurux badanna kuma ay soo gelin meesha. Ilaahay waxa weeyaan dembigeeda ha dhaafo, gafkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Way isdishay miya? Way isdishay, way isdishay. Iyadii aan kaalmeynayaan soo qabanayaa. Naag kastoo niikida naarta Allah ku fogeeyey markay dhimato.
Balaaya kula foolxumo badnaata, se u foolxun tahay kaaga daran, Ilaahayna kama cabsanayso. Foolxumo iyo cadaab ha laysugu kala daro, maxaa ka xun? Balaaya idina wada foolxumo badnaata. Inta aad nooshihiin, naftu intayda ku jirto, inta aad weli nooshihiin, malagu intuusan ku iman mowdka, Ilaahay ka cabsada oo dabadan aad ruxaysaan joojiya.
Gadaal
Axsan xijaabka noo dhiga, Soomaalinimada noogaga baxa, Eritreyaan baan dhaha, calanka Oromada meelaha saarta, laakiin calankii Soomaalida baa meesha kusoo dhegsanaysaa, diric asturan baad soo xiranaysaa, xijaab baad soo xiranaysaa, dabadii baad ruxaysaa. Sharaftii Soomaaliyeed oo ku dheeshay, sharaftii wiilasha Soomaaliyeed baad ku dheeshay, sharaftaadii baad ku dheeshay, sharaftii muslimiintaad ku dheeshay, gabdhihii mu'miniinta ahaa sharaftoodii o dhan dhulkaa la gashay. Haddaad qurux badnaanaya xataa maxay adduunka ku daawan lahaa gaalada? Maxay aad ba u foolxun tahay, adoo foolxun baa haddana dabadii nagna kasii siinaysaa. Salaamu calaykum, macalin.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Idris, waa ku salaamay, seeta adiga?
Inaad waa kaa qaadiyo, warsee tahay?
Alxamdulilah, Ilaahay noo nimceeyey, waa iska fiicnaa, maasha Allah. Maama Ruqyana waa ila fadhisaa oo Ruqyo Idrisaa soo galay, salaam.
Haye.
Maasha Allah.
Wiilkaygiiow.
Ayey.
Sana ii guddoon, sana ii guddoon. 114-ta iga guddoon. Kashi ilaabka salaanka soo go'da iga guddoon.
Waa kaa guddoomay.
Waad ii gargaartay.
Ayey, waa kaa guddoomay.
Waad ii gargaartay.
Waa kaa guddoomay.
Allah kuu gargaaro.
Maasha
Kii iigu gargaartay Allah kugu gargaaro. Ilaaha kuu baryaa. Wax ku dhibo, wax ku dhabaabada Ilaahay kaama hor keeno. Aqalkii waa lii dhisay. Waase qabyo. Waxaase laa caro. Waxaase laa dhagaxyo. Allah aqalkii waa lii dhisay, alxamdu alshukri. Allah ii dhisay. Sida iiga farxisay. Wax kaa farxi Ilaahay. Farqa kugu sugay.
Amiin.
Diisow.
Amiin, amiin.
Wax iga iiga farxi.
Ayey.
Amiin.
Awada kulsanasku afar miya?
Ah.
Faraxa la joogi ah.
Maasha Allah.
Faraxa la joogi, faraxa la joogi ah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sida iiga farxisay.
Ayey.
Iiga
Macillaan baa lagu saaray, ayey, macillaan baa lagu saaray.
Ilmaankaas ii saaray. Mujeedaa?
Maasha Allah, gabar yaroo caruusada u kaacaw, ayey.
Maasha Allah.
Mujeedaa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Mujeedaa?
Aad iyo aad.
Diisow, mujeedaa?
Si fiican.
Maasha Allah.
Alibisana.
Waa labisana, maasha Allah.
Kula salam waa kula afra, faraxa la joogi ah. Faraxa la joogi ah.
Si fiican.
Maasha Allah.
Alibisana.
Waa labisana, maasha Allah.
Kula salam waa kula afra, faraxa la joogi ah. Faraxa la joogi ah.
Ama noqda Soomaalida kale ee meesha ku nool, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddexdaa gobol ee lagu magac daray SSC markii lasoo gaabiyo, qalbiga idinka salaamaya. Soomaaliya ha noolaato. Ama noqda Soomaalida kale ee meesha ku nool, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddexdaa gobol ee lagu magac daray SSC markii lasoo gaabiyo, qalbiga idinka salaamaya. Soomaaliya ha noolaato.